Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan xarig magaalada Muqdisho loo geystay gudoomiyihii urur siyaasadeedka Shacab, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, oo lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xarigiisa, waxaana ay sheegeen Cabdiraxmaan uu ku kacay fal lidi ku amniga qaranka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayay sheegeen la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay isdejiyaan, islamarkaana sharciga la marsiin doono hogaamiyaha xisbiga urur siyaasadeedka Shacab, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Dhanka kale, hogaamiyaasha mucaaradka dalka ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen xariga Cabdiraxmaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ay kusii dayso hogaamiyaha xisbiga urur siyaasadeedka, islamarkaana waxa ay tilmaameen tallaabadaasi ay tahay mid qaldan, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka fiirsato. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in afduub magaalada Muqdisho loogu geysto hogaamiyaha xisbiga, waxaana uu tilmaamay in hay-adaha amniga looga baahan yahay in si deg deg ay xorriyadiisa ay ku siiyaan mas-uulkan, waxaana ay tilmaameen in la ilaaliyo hogaamiyaasha xisbiyada ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madax kale oo dalka ama sidoo kale siyaasiyiin ayaa si weyn u cambaariyay xarigga, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in si deg dega xorriyadiisa ay kusoo celiso hogaamiyihii urur siyaasadeedka ama xisbiga lagu magacaabo Shacab ee magaalada Muqdisho ay ku xireen xalay ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Booliska Soomaaliya waxa ay sheegeen in cid kasta oo liddi ku ah amniga qaranka Soomaaliya in ay ka hortegi doonaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho xarigan mas-uulkan waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadana dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.